Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, subax wanaagsan. Waxaa waaye anigoo hotelkayga jiifo ayaan hadda soo kaco xoolay, anigoo weliba aada u daalnaa. Waxaan joognaa weli Addis Ababa. Waxaan joogaa hotelkii 5 bilood ka hor aan deganaa. 5 bilood ka hor, hotelkii 5 bilood ka hor aan deganaa ayaan joogaa. Horta aniga remember ma sawirada hore waa lagu waayay, laakiin balaayo igu qasabto. Waxaa fiican inaan Muqdisho toos u aado. Ethiopia kusoo lexday nin meeshaana wuxuu arkay asoo TikTok iska wareegaya. Remember Abdullah Maxamed Agshay iyo Cabdullahi Kashkool soo qaqabtay ilan update maaha asaga. Sawir waxaa idhi aniga lagama helinaa dhaa, sawir waa horaa, maba jiraba, maba liga hayo. Markaasuu taleefonka inuu galay anoo ogeyn oo waa hore, subxaan Allah, malaha 1995-tii ma aan noolaa isleela mase aan markaasaaba micnaha shaarkaas aan xirnaa, anoo buur qashnaa dul fadhiyo oo soo dhigay. Markaas tani xalan igu maadeysanaya anoo aad u daalan. Sidoo kalena video wuxuu soo dhigay 2009-kii uu dhahay, 2009-kii kaamiro noocaas ma u jirne. Video wuxuu soo dhigay anagoo iska baabaashaalay, anoo walaalkii macaan aruuskiisa adiga labada kun miya 13-kii, 14-kii meelahaas u ahaa. Anoo hadee waagaas dee aalmiito nafta iga qaaday, ciyaar banooni iska ahaa, mugdiga saarnaa, dhaldhalaalkaa ma jirin, dhaldhalaalkaa ma jirin, ilaah nala. Laakiin waxaa u dhaartay asaga inaan ka aari doono. Wuxuu iga aarsanayaa waxay tahay maan tripka hore markaa imaanayay 5 bilood, 5 bilood ka hor marka halkaan oo imaaday ayaan yaro dhibay, nafta u galay, fiidiyoa dhib ka duuduubay. Sidoo kalena isagoo meel magaalada dhex lugeysiinaya aan lambarkiisa waxaa kusoo qoray publica, waxaa kusoo qoray Instagram publica kusoo qoray: "Walaalayaal, hala soo canaanto, qofkii xasuustaa xasuusta." Ciilkaasu ii haayay odayga waa kana xalo inuu iqabto, anna diif iga keena, ana oolba igu furneyd boorsooyinkeygii, diyaaradii lasoo daahday, shal dhan meel iska fadhiyay, gaajo ii haysay. Midda kale oo qoso kale waxay tahay oo shalay intaan soo socday igu dhacday, diyaaradda anoo saaran, markay sis diyaaradda Istanbul ugu soo duushay, acuudu billaahi meesha walaalayaalo, nabara wuxuu iska taagay halkaas caloosha nab. Kuraasta marka halhalaa loo fadhiyay, saddex kursi isku dhegan waaye, halhalaa loo fadhiyay. Markaas micnaha xanuunka dartiis aa umalaynaya sidaas in loo yeelay. Marka waxaa iga gadaaleeyiin maamo Soomaaliyeed iyo hooyadeeda waayeel ah, horena waxaa iga saarnaa wiil Soomaaliyeed. Markaas aniga kuraasta dhexaa ku jiraa. Marka diyaaradda hawaday soo gashay, odaygan halkaas caloosha nabar nab ilaa iga sii. Markaasaan dhaqaaqi waay, lugta waa fidin waay, waa seexan waay, war madaxa xitaa meel barkin yar saas loo saartaa waa dhigi waay. Horta waa buuxsamay dee, qofkii fahmaa fahmay. Markaasoo kale qofka meeluu ku nafisuu rabaa. Diyaaraddana waa ogeedeen de waagii qisada aan idinkaga sheekeeyey ahayd, taariikhda igu soo dhacday waagii markaan Nairobi ka baxaya, Malaysia aan aadayay, diyaaraddu intaasoo saacadood saarnaaye, kaadida i buuxsantay, aan musqusha habeenkiina u yaro kacay anoo ogeyn ina waxa isma dhihin horta diyaarada musqul leh, laakiin waagaas survivor ma ahayn, haddaa survivor noqday. Markaasaan suuligii dadka waxaan arka cabaar kadib waa la aadaa suuligaa la aadaa, ani ma ogi. Markaan buuxsamaan dhabar horta suuligaan tag, suuligaan tagay, waa igu xirmay. Diyaarad aada u weyn ay ahayd. Deetana maagaa yaryareen Soomaaliya markaa joogi jirn, waxaana la dhihi jiray, alla maxaa nolol feegaa kusoo nooleen. Waxaana la dhahay diyaaradda markay qiic dabada kasii deynayso ee badda ku dul wareegsanayso, xaarka dadka, saxarada dadka daadisaa. Markaasaa diyaaradda waa mugdi haween. Markaasaa markaan aan dhamaystay bahalka raaxaystay baa Ilaah amarkii anigaas igu soo dhacay, waana mugdi, diyaaradda guuxeedu waa weyn. Waxaa niyad iska dhah, walaalo macaano, markaa Malaysia u dhow yihiin, ninka diyaaradda wado amuu saxarada kugu qaldaayo, butoon inuu daabto gadaal ka furmaa oo saxaro camal kuu sii daayo. Markaasaa qeela afka ku dhufto, diridda kaala furba. Markaa wax naxdin leh, wallahi talaa idin siinaa, wax naxdin leh markaa aragtid ha degdegina. Ani waa degdegay, sooga isku furay iridii ayadoo meel yar laga furi karo aan furi waayo, qeela afka ku dhuftay, waan dhiiday, gadaalkii dambaa laga furay. Dhacdadaas migu dhacday. Diyaarad walba aan soo raaco suuligeeda maba galaba, diyaarad walba aan soo raaco suuligeeda maba galaba. Markaasaa xalay markii nabarkii igu dhegay waa raftay, waa raftay. Markaasaan kuraasta dhexdooda dhex galay, saa lugta u fidiyey. Markaasaa gabadha hostesska diyaaradda ka shaqeynaysa ay aragtay. Markaasaana nabar igu dhegan halkaas.
Foorsada way i fahantay. Emergencygaa lii wacayo, waa laisoo qaaday, waa laisoo bixiyey. Markaasaa waxaa li alla raaxa badneeda, qol yar oo waxaa la igeeyey, sariir yar oo nadaama taalo, seexaa li dhah. Markaasaan saasa u yara seex, labada lagu wada fisada. Hadda bixi maayaane, ninkaa inuu neefsaduu rabaaye. Maxaa sameeya ninkaa? Waxbaa ku leexleexdee, meeshay taagan yihiin, cirbad baa ku dhufanaa, ma suuxinaa ah ay ku haayaan. Waa naxsanaa anigana dee lugta haddaa fidiyo dee ogtaa no gantaalka caadi u baxaa. Markaasa waa ismada daaliya, waa ismada daaliya. Markaas waxay sameeyeen wax yaroo waxay igu dhufteen adiga cirbad yarna way igu dhufteen. Sidoo kalena waxay isiiyeen bahal yaroo inay qaseen ay isiiyeen. Tartiib ah indhaha ii dameen, sariirta la seexday, albaabkaa laga xiray, kaaliska arag bes. Cabaar kadib waa liisoo galaa, seetaa camal lii leeyahay. Weli waa lii haayaan taagana weliba aadhow waa ogood. Haddaan laabto saacado badanaa soo socdaa, kuraasina caawa lama seexan karo, dadka dhexdoodana waa mogtiin. Markaasaa Ilaahay amarkii sariirta marka cabaar kadib iisoo galaanba gogo waxaa leeyahay, caadi ma tahay? May aan taagana. Markay soo galaan aan iska siiya, ilaan sariirtaa rabaaye, aniga kursi inaan ma seexan karay, waana dheer ahay, nin dheer ahay. Bas saa meesha u jiif, u jiif, u jiif, farahay iga qaadeen. Cabaar kadib cuntadaa la ii keenaa. Adiga waxaa isku haysta nin diyaarad qaas ayo wato kale, ma fahamta? Nin diyaarad qaas ayo wato waxaa isku haysta. Sidii markaa u soo dhownahay airportka Addis u soo dhownahay, aa la kiciya, waxaa la diyaaradda degi rabto kaana. Marka suunkii waxaa la xiranaa ha, markaasaan dhawaa caafimaad qaba. Ayaga yaa celinaya, way rafteen ninka. Waxaa la lahay waa jikatoora la xanuun ma heynine, inuu sixdaa la rabaa loo fahamta. Adiga 5 hours camal aan jiif, diyaaradda markay soo degi rabta aaba soo kacaw. Marka insha Allah sidoo kale waxa aad iyo aad ugu xumahay oo tan xal aan ka seexan waa laba boorso, hal boorso dhar iyo hal boorso kabaa aawati. Ilaa al'aankaana ma soo helin airportka iyo diyaaraddii aan la tagtay. Waraaqad yar ay soo siiyeen, waxay dhaheen waraaqadan soo qaado, maanta laaba rabaa. Insha Allah videogan ilaa boorsada aan kasoo helayo waa isdaba kacenaa.
Waa idin salaam watar asxaabta Liicaata dhammaantiin. Waa ninkii shoodha cadda ahaa oo halkan idinka salaamayo. In allaale intii ku faraxsan ee aragtay remember Liica 2009 inuu ahaa fanaan, commentiga hoos ku reeba. Mama 2009 ka adagaa heesaayo 2009.
Taariikhda waad ii aarsatay, dhiman lahane, laakiin waxaa kugu soo socda waxaan kaaga tagay.
Aabo ani Horaa kugu sheegay, ninaa aarsan uurka habartiisu ku jira ha ku dhahay.
Waqtigaan ay u gaadaysa.
Ma fahamti? Marka dad Soomaali badanaa waxay dhahayn remember Liicaat wax ka haaya ma leh. Dee waa buuxaa weli telefonkeyga, waa buuxaa, kuwo kala sii qarsoon wallah.
Waan kulaal garanayaa, no?
Intii raalli ka ah waa soo dhigaa hoos commentiga aan ka arki bis.
Wallahi.
Shoole cadde soo dhig haddaa soo qortaan, wallahi waa soo dhigaa.
Dadka ay jecel
Oo limitka uu gaaro, limitka ugu talagala hadduu gaaro waa soo dhigaa.
Xalaa lagu soo canaanaa, luuqa lagu soo diray, Cabdifataax saa muxuu ka wadaa, adigoo dhiiggiisa taa uu kusoo qarxinaa.
Horta hore niman badan oo akhyaar way soo waceen, waxay dhaheen niyow ii sheegeen Liicaata qof kale ha soo qarxiyey, adiga walaalkiis ahaa ka weynaa, maxaa ku keentay? War anigu waxaan ku keenay teleefonkeyga waa nasan waaye.
Waagi aarsisaa wada micnaha.
Ha, ilaa hadda maskaxda saas ay leedahay. Qof walba intuu soo culeeniyo Liicaato xaguu soo maraa Xamar dorad waxaan ka celiyey ii sheeg airportka Soomaali. Liicaata Muqdisho meeqa saac oo kasoo degaa? War Muqdisho kama soo degaayo hadda, ilaa dhowr beri kadib, 10 beri kadib.
Bis waa dhan.
Soo daad intii rabto inaan soo dhiga mar labaad alaabaha kaloo aan ka hayo hoos commentiga.
Ma dhaceese hadeertaana halkan xaba fartaa kaaga dhacdo maahan, ma dhaceese. Videogan insha Allah waxaan tegaynaa airportka, dib ugu laaban doonaa. Boorsooyinka iisoo duceey inaan soo helo. Soomaaliya iisoo duceey inaan soo helo boorsooyinka. Wallaahi billahi talla haddaan lo ma lahan, haddaan lo inaan Turki u laabto meese kale male magaca Ilaahay. Ilaa waa diyaarsanaa, nin diyaarsanayo qalabkiisa dhan watee. Waa idin jeclahay. Waa kuwaana waa soo helay labadoodiba, ayagoo meel meel tiro badan ku jiraan. Wallaahi alxamdulilah, ilaah mahadsan sa u naxala ilaaha. Ugu dambeyn alxamdulilah boorsooyinka waa soo helay, waa kuwa. Waxaan imaaday hotelkeedii, ugu soo laabtay, haddaa labistay, banaanka yara aadi raba. Sidoo kale waxaa idin tusi rabaa shaksi bulshada asagana caanka ah, si fiican u taqaaniin. Yuu noqon doonaa? Hal daqiiqa qaado, tin tin tin, ilaa 10 sii dirso. Qofka idiin sheegaya deertaana way ag fadhiyaa. Yuu noqon doonaa? Yaa isleedaa uu yahay? Intuu ka soo bixi doonaa? Etoobiya miyuu degan yahay?
Mise waddan kaloo ka yimid yaa ninkaan inaa wareysano, su-aal xasaasi aa weydiina xitaa meeshaan wax loogu soo sheegay. Mother in the house.
Wewe.
Walaal.
Liicaato team aad baan u salaamayaa kariya laab.
Walaal, waa markeegii ugu horreysay
Abid intay noolayn.
Haa, halkan kasoo
Waar waar waar, anaa ka soo noolay.
Yaa.
Asxaabtaada waan salaamayaa, Allah idin sharfo. Sharaf baad walaal leedihiin. Aadna waan ugu faraxsanayn maanta walaalkay Liicaato.
Actorkii weynaa.
Ilaahay baa weynayana waxaa isku sheekeen.
Actorkii weynaa, annagaa faraxsanba, actorkii weynaa.
Allah ku sharfo walaal, aad baan walaal u salaamaya asxaabtaada. Wax kastoo ay weydiinaysana diyaar baan ahay.
Madarow, maxaa lagugu xasuustaa walaal? Maxay dadku kugu Wallah.
Waadi jinka Ilaahay baa daacadda jecel. Wallah.
Wallahi aad waaliyo fanay inta.
Yaxe taanaan cuna jinka weega marka soo fadhida qumayada yar waag kaana ka soo qabso qofka qarnay weyla hor fadhiyaad bahalka moodi. Adiguna ma Ilaahay ka baqay walaal, ma ninkaaga weyn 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 ayana taa yar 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 sugala waaxaya.
500 oo sanaan jiraan, waan yarahay, wadaa yarahay.
Iyaduna 200 bay jirtaa, 200.
Iyadoo 200 bay jirtaa, 200.
Waar misuu jiraa baa tiri?
500 oo sano.
500 oo sanaan jiraa, maad maqlayn?
Shan dama.
Us.
Aad u qosol badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Etoobiya joogtaa?
Waa.
Walaal macaanow, aniga xitaa waa yaaba xalay markaan isqabanay, waa naxay. Ma Hargeysa ku ogeeday, maxaa halkan keenaya?
Goormu imaad?
Haa.
Alxamdulilah, horta Ilahay bay mahad u sugnaatay. Waa intaan lagu kulmiyey walaalkay Liicaato oon Hargeysa mar ku kulannay, haddana aan ku kulannay Addis Ababa, maasha Allah. Halkan waxaan u imaaday dalxiis. Marka waxaan rajeynayay inaan waqti ku qaato in muddo oo bila haddii Ilaahay idmo. Maasha Allah, walaalkay Liicaato ee isaguna yimi.
Anaa imaaday ay.
Marka de kole wax cusuban insha Allah inoo soo gudbin doona haddii Ilaahay idmo.
Waa soo yoomeyna inta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga inta maalmaha qura halkan joogo, Muqdisho usii socdaa, laakiin maalmaha halkan aan joogo ma aragti aan iska sii waali doonaa hadduu Eebbe idmo.
Haddii Ilaahay idmo.
Madarow, bal community dadka u deynaya, Madar maxay ku xasuustaan ninkan, maxay ku xasuustaan?
Anigu miyaan islaahay waxaasii kuma xasuusta.
Yaa luuqadda kula gashana aan Madarow dee walaalo.
Haa walaal.
Dee dadka halkaa ku jira ee na eegaya baan weydiin doonaa dee wax adiga kugu xasuustaan.
Waxay nagu xasuustaan ila waxa waa adduunye.
Haa.
Haye.
Waan aragtaa maleynaa dee luuqadiina waa kan.
Aa, luuqadiina waad bartay, ilkina waad iga xasiistay.
Haa, ana hadda hal kamid aan la yaabana waxaa mataqaanaa dadka qaar ay la soo hadlaya mogta.
Sax.
Ama anoo hurdaayo ama maasajka furi weyna soo maha, markaas waxaa laleeyahay aariye war walaalo, miyaana telefonka nagu dhegeysanaysaa?
Telefoonka nagu dhegeysta ciyaal ayaa kula way.
Haa, aarfankana nooga baxo, ilkahena noo dhaqo, luuqadana noo daa alile magarata. Intaba intana ma deynayaa idhaahdaa reer Hargeysa waa jeclahay insha Allah.
Markaad ma reer Hargeysa noqotay mise reer Burco?
Nin horta Burco inaa tagaa rabaa.
Sax.
Laakiin Burco waxaa laanta kor nin fanaana tagay, markaase kor inay u qaadeen dhulka ku dhufteen. Nin fanaana inuu baxay uu Burco tegey, markaas kor inay u qaadeen ay dhulka ku dhufteen.
Kaalo kale ku dhuftay waakii.
Inuu karaaro jafjaftuu yiri waar waxaa jiri aar gobolkii ragga baa timid ee sida ragga u dhaqan. Alxamdulillah, haddaa kor la ii qaado, haddaa kor la ii qaado, Haddaa kor la ii qaado liisoo dee laf xaarnay jabta.
Ragnimo la dhahaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Way reer Burco insha Allah waxaan rajeynayna aad iyo aad ku soo dhawin doonaan.
May reer Burco tegi doonaa insha Allah. Walaalkii Madarna halkaana xoogaa ku shaahinaynaa oo sheekaysan doonaa. Waxaa meel baa wax meel la wada dhigi doonaa sameyn erey.
Meel baa wax la wada dhigi doonaa haddii Ilaahay
De waa idinkaayo, habeen wanaagsan.